Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararka aan idinkugu soo gudbin doono waxay ugu badnaan doonaan sheekooyinka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo kooxaha xilligani doonaya inay qolof cusub isgeliyaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa sheegaysa in fursad weyn ay u aragtay inay u dhaqaaqaan saxiixa ku aadan xidiga Gabriel Jesus, maadaama dhowaanahanba ay si weyn u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan isla horyaalkaasi inay kasoo ambabixin doonaan garoonka Etihad Stadium. Balse sheeko kaloo isbedel cajiib ah dhalin karta ayaa xilligan waxaa ku dhawaaqaysa Chelsea oo markaa sheegaysa inay waqtiga kan xaadirka ay doonayaan inay arrimihiisa mustaqbalka wiilka reer Brazil ay kala hadli doonaan ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba dhowr ciyaartooy ee ka tirsan kooxda kubadda cagta City ayaa aad markaa u hadalhaya sheekada ku aadan mustaqbalka xidigani Gabriel Jesus, iyadoona wararka qaarna ay tilmaamayaanba in Jesus markaa loo badinayo u dhaqaaqista garoonka Emirates ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Chelsea ayaana markaa si gaar ah u daneynaysa in ciyaaraankaasi Gabriel Jesus uu noqdo bedelka rasmi ah xidig u dhasha dalkaasi Belgium Romelu Lukaku, kaasi oo markaa la filayo inuu dib ugu laaban doono garoonka kooxda kubadda cagta Inter Milano. Maadaama isbedel walba hadda la leeyahay waxay xoojin kartaa rajo weyn, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea u dhaqaaqista Gabriel Jesus waxay ka dhigan tahay in sidoo kale ay sii xoojin karto dalabyadii kale ee ugu dambeeyay, sida difaaca kooxda Inter Milan ee Skriniar iyo isla difaaca kooxda kubadda cagta Sevilla ee Jules Kounde. Dhammaan ciyaartoydaasina waxay ka mid yihiin kuwa waqtiga kan xaadirka ay aad markaa u doonayso kooxda kubadda cagta Chelsea, balse marka hore waxay sii xoojinayaan dhinaca weerarka ee ku aadan xidigaasi Gabriel Jesus. Arsenal ayaa markaa kusii dhawaanaysa dalabka ku aadan xidiga Milinkovic Savic, waxaana Arsenal ay markaa shaacinaysaa inay awood u leedahay inay markaa xoojiso dalabka ciyaaraankaasi. Maamulka kooxda kubadda cagta Lazio ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaana markaa hore u cadeeyay inay iska fasixi doonaan laacibkani ku wanaagsan qaybta qadka dhexe ee Milinkovic Savic. Laacibkani ayaana dhawaanahanba waxa aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Arsenal ayaa markaa soo bandhigaysa adduun lacageed gaaraya 42 milyan oo lacagta baanka si ay markaa u xaqiijiyaan dalabka laacibkan u dhasha dalkaasi Serbia ee Milinkovic Savic. Corriere dello Sport ayaa dhankeeda waxa ay shaaca ka qaadaysaa in maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal yihiin kuwa ugu dhow waqtiga kan xaadirka, maadaama dalab laba jibaar ay sameynayaan si ay u xaqiijiyaan inay helaan xidigaasi Milinkovic Savic oo noqon doono ciyaartoyda xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League ee ku soo bilaaban doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaraanka Ruben Neves ayaa sidoo kale waxaa la shaacinayaa in waqtiga kan xaadirka dalab cajiiba uu ka soo gaarayo kooxda Barcelona ee ka dhisan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaya in arrintaniba ay dardargelin doonaan si ay u xaqiijiyaan dalabka xidigaasi Ruben Neves. Toddobaadka afood inagu soo haya ayaa sheekadani Barcelona ay doonaysaaba inay soo afjaraan, maadaama Barca ay markaa arrintaasi ay kala hadleen wakiilka ciyaaryahankaasi ee Jorge Mendes, kaasoo ugu dambeyntii la sheegay in ciyaaryahanka uu ka dhaadhicin karo laacibka inuu usoo dhaqaaqo Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli sidoo kalena aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ruben Neves ayaa horey waxaa loo cadeeyay in guud ahaanba uusan kusii nagaadi doonin horyaalka Premier League, inkastoo dalabadii ugu dambeeyay ay ka qayb qaadateen sida Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wiilka reer Faransa ee Paul Pogba ayaana markaa guud ahaanba la filayaa inuu u dhaqaaqi doono Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska, haddii kooxdaasi ay xaqiijiso in ay xilka macalinimo u magacaabaan Zinedine Zidane. Arrimahani ayaana si weyn loo hadalhayaa. Waxaa la leeyahay Pogba oo kusii dhowaanaya kulaabashada horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa amuurihiisa wax weyn iska bedeli karaan haddii Zinedine Zidane uu ogolaado inuu qabto hogaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paul Pogba ayaana markaa xaqiijin doona inuu noqon doono xiddig ka tirsan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee PSG. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaana markaa u ambabaxay soo afjarinta ku aadan in Zinedine Zidane laga soo saxiixo heshiis uu kula sii joogi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, taasi oo maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay in kulamo kala duwan uu kula qaadanayo magaalada Paris xubno ka tirsan maamulka kooxda kubadda cagta PSG. Inkastoo horey uu u sheegay inuu ka fiirsan doono inuu qabto xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Zinedine Zidane, haddana wararka qaar ayaa waxa ay tibaaxayaanba in Zinedine Zidane loo badinayo 90% inuu noqon doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG. Qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Ayaana markaa si dhow ah usoo dhaweynaya sheekada ku aadan in Zinedine Zidane uu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si u bedelo Mauricio Pochettino. Paul Pogba waxa uu muddo aad u fara badan baraajicinayay inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu xilli Real Madrid ay albaabada ka xiratay, maadaama booskii Pogba ay u dhaqaaqi doonaan xidiga kooxda kubadda cagta Monaco ee Aurelien Tchouameni. Saasi darteeda xidigani ayaana markaa la filayaa in Pogba uu aqbali doono ku birista Paris Saint-Germain, ayadoo Juventus markaa raajicinaysay in ciyaaraankaasi ay dib mar kale u heli doonaan. Manchester United ayaa dhinaca kale waxa ay sheegaysaa inay iskuday kale ay sameyn doonaan, maadaama dalabkii dhawaan ay ka gudbiyeen xidiga Frenkie de Jong ay ku guuldareysteen. Madax maaliyadda ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaa tibaaxaya in Manchester iskuday cajiib ay sameeyeen kadib markii adduun dhan 60 milyan oo lacagta banka ee maalmo ka hor ay sheegeen inay ka gudbiyeen dalabka ku aadan xidigaasi Frenkie de Jong, taasoo ay u adeegsanayeen inuu noqon doono ciyaartooyda khadka dhexe ee xil ciyaareedka cusub ay ku faani doonto Manchester United. Dhowr xidig ayaa isaga ambabixi doonto mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester United ay dhammaanba shaabada saartay ciyaartooy ay ka mid yihiin Pogba, Nemanja Matic, Jesse Lingard iyo Juan Manuel Mata. Haddaba waxaa la leeyahay Erik ten Hag oo hogaaminaya Manchester United ayaana shaxdiisa markaa kusoo darsanaya xidigani Frenkie de Jong. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan inaysan waqtiga kan xaadirka fasixi doonin xidigaasi De Jong, oo horey u cadeeyay shakhsiyanba inuu aad u jeclaysanayo xil ciyaareedka soo socdan inuu kusii sugnaado horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. Tan iyo sanadii 2019 markii uu usoo dhaqaaqay Nou Camp, laacibkani ayaa dadaal xoogan u muujiyey. 13 gool Barcelona waa uu dhaliyey, 17 kalena waa uu ka caabiyey. 139 kulan tartamada oo dhan uu kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Barcelona. Inkastoo ay Barcelona jahwareer xoogan ay ku jirto, haddana mar walba ay aaminsan tahay inay sii hakin doonaan xidigaasi ee Frenkie de Jong. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany waxay ogolaanaysaa guud ahaanba inay iska fasixi doonaan qaar ka mid ah xidigaha ku sugan garoonka Allianz Arena si ay markaa u helaan saxiix cusub ee kasoo dhex muuqan doona garoonka Allianz Arena. Bayern Munich ayaana ololeynaysay guud ahaanba inay iska fasaxdo ku dhowaad sideed ciyaartooy oo markaa ay sheegeen in dhaqaale xooganba ay ka samayn karaan si ay usoo xirigeliyaan dhowr ciyaartooy uu ka mid yahay laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Sadio Mane, maadaama sidoo kale ay hal lug ku taagan yihiin ciyaartooy ay ka mid yihiin Gnabry iyo Robert Lewandowski. Waxaa sidoo kale qayb ay ka yihiin sideed ciyaartooy ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich guud ahaanba gacantooda ay ka bixin doonaan, ayadoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka hore ay dhaqaale aad u fara badan ay aruurin doonto si ay u hesho ciyaartooy uu ka mid yahay xidiga Sadio Mane ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Rajo walba Mane ayana markaa la sheegaya inuu qarka u saaran yahay inuu u dhaqaaqo horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Xitaa wuxuu hareer mari doonaa labadii dalab ee ugu dambeysay ee kala ah PSG iyo Real Madrid. Inkastoo Bayern Munich ay tahay kooxda kusii dhawaanaysa dalabka Mane, haddana waxa ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich doonaysaa inay markaa iska iibiso qaar ka mid ah xidigaheeda si ay u hesho dhaqaale aad u fara badan ay ku maalgeliyaan saxiixda cusub ay qorsheynayaan xil ciyaareedkani. Labada kooxood ee kala ah Barcelona iyo sidoo kale Chelsea ayaa aad ugu hardamaya dalabka ku aadan xidiga Koulibaly. Difaacani adag ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli, Koulibaly, ayaa suurtagal ay noqon kartaa inuu isaga soo ambabixi doono horyaalka dalka Talyaaniga, maadaama wakiilka laacibkaasi uu ku dhawaaqaya inaysan muuqan karin in heshiis kale uu usii kordhin doono kooxda kubadda cagta Napoli. Barihii ugu dambeeya labadani kooxood ee kala Barcelona iyo Chelsea ayaa aad ugu hardamayay inay helaan saxiixa laacibkaasi. Sanadkii 2021 ayay markaa isku daygii cajiibka ahaa ay samaysay kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo ay daaqada ka soo xiratay kooxda kubadda cagta Napoli. Kooxda Chelsea ayaa dalab ka gudbisay difaacana ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli, laakiin waxaa hadda la leeyahay waa suurtagal in ay heshiis shakhsiyaadka ay la gaartay kooxda Chelsea laacibkani Koulibaly inay u fududeyn karto, ayadoona markaa sheegtay in sanad walba loo gacan gelin doono adduun dhan 8.5 milyan oo lacagta baanka. Barcelona tababarahooda Xavi ayaa sidoo kalena asna xoojinaya inay markaa dedejin doonaan arrimaha ku aadan xidigaasi Koulibaly oo heshiiskiisa markaa uu ka dhacaya June sanadka 2023, laakiin wararka warbaahinta dalka Talyaaniga ayaana markaa tibaaxaya in ciiraankaasi uu ka dhaqaaqi karo markuu dib furman suuqa kala iibsiga waqtiga kana xaadirka. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaa ku dhawaaqaya inay kooxda City ay iska fasixi doonto xidiga Bernardo Silva. Hadalka ka soo yeeray macallin Pep Guardiola waxaa wadnaha uu istaajinaya qaar ka mid ah taageerayaasha faraha badan ee Manchester City. Mundo Deportivo ayaa sidoo kalena baaritaan xoogan ku sameysay hadalka Pep Guardiola uu sheegayo inay iska fasixi doonaan xidigaasi Bernardo Silva, oo markaa sheegay in uu diyaar u yahay meel ka baxsan mustaqbalka Premier League. Waxaana dhawaanahan lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka, laakiin waxay u aragtaa kooxda kubadda cagta City inay dhaqaale xoogan ay ku heli karto laacibkaasi, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay hore isku day xoogan u sameysay dalabkii ku aadanaa xidiga Frenkie de Jong oo ay Manchester United ay kula dagaalamaysay. Haddana.
Waxay diyaar u tahay in Barcelona loo gacangeliyo xidigani Bernardo Silva oo ah laacib joker oo garoonka dhinac walba markaa ka dhex muuqanayay. Xil ciyaareedkii soo idlaalay 2021 2022, Bernardo Silva wuxuu ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa uu aadka u adeegsanaya macni Pep Guardiola. Manchester City mar walba way ogolaanaysaa in 27 jirkan ay iska fasixi doonaan. Ilaa iyo hadda ma cadda qorshaha ugu dambeeya oo Pep Guardiola uu ka damacsan yahay inuu iibiyo xidigaasi Bernardo Silva, laakiin Mundo Deportivo ayaa sheegaysa dhaqaalaha weyn oo ay markaa u arkaan inay ka samayn karaan ayaa keenaysa in ay dardargeliyaan iibinta xidigaasi Bernardo Silva. Dhowr kooxood ayaa shaki xoogan la gelinaya inay aad markaa u xiiseynayaan xidigaasi Bernardo Silva. Xitaa ogow, qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League ayaana markaa il gaara ku haya xaaladda ugu dambeysa si ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqa Bernardo Silva haddii ay ka go'an tahay inuu kasoo dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium. Laakiin war hoosaad oo la xaqiijinaya ayaa tilmaamaya Bernardo Silva inuu aad u xiiseynayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.